Akoonkii Sundus Ayaanle waa la gatay, waxaana la siistay lacag $50,000. Waa la gatay, waxba lagama qaadi karo. Gabadha yarta ah wax la-aan bay dhigeen. Akoonkaas carruurtay ka biilan jirtay, carruurtay ka biilan jirtay, kiraday iskaga bixin jirtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira. Saaxiibada, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa xaaladda YouTube-kii Sundus Ayaanle oo haatan sida muuqaalo laga helay ee TikTok-ga ay sheegayaan in la gatay, lagana gatay qolyo Carab ah YouTube-kii Sundus Ayaanle ee 1,700,000 marayay. Hadda waxaa leeyahay YouTube-kii ama channelkii Sundus Ayaanle waa la iibsadayba. Oo yaa iibsaday marka? Waxaana la kala siistay lacag aad iyo aad u tiro badan, $50,000 ayaa la siistay ayaa la leeyahay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa eedaasi waxay ku laabanaysaa ninkii Saxaaf ahaa ee Malaysia fadhigiisu ahaa. Sundus Ayaanle iyo weliba tiim kale oo la socdayna Malaysia sii tageen. Channelkiina hadda waxaa leeyahay waa la gatay. Yaa gadan karaa marka? Exactly, qofka gadan kara waa Saxaaf. Saxaafa wax walba hayo, AdSense-iga YouTube-ka isaga hayo, Gmailka Sundus Ayaanle iyo YouTube-ka isaga hay, passwordka isaga hay, wax walbo waa uu hay, isaga ayaana gadan karaa YouTube-ka. Markaa la gadanayo, yacni waa in Gmailka aad dadka aad ka gadanayso aad ku wareejisaa, passwordka aad siisaa, meel walba oo Gmailkaasi uu ku jirana log out laga dhaho, yacni device-yada uu ku jiro oo registeredka ah ee laga isticmaalo lagana maamulo waa in log out laga dhahaa, laga wada baxaa. Qofka waxaasi oo dhan bixin karana waa Saxaaf oo keliya. Qolyo Carab ah ayuu ka gatay. Soo dhawaada, xogahaasi ayaa hadda soo baxaya. Barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa. Si lamid waxaynu eegi doonaa xaaladii u dambeysay ee dhalinyaradii Sundus ay ka mid ahayd oo Malaysia u safray, iyaga oo markaasi baadigoobaya raadinayana YouTube-kaasi. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibal, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxiibal share gareeya dhammaantiina, la wadaaga asxaabtiina, fikradiinana xor ayaad utiina. Qaybta hoose ee faalada ayaad markaasi fikradaada kusoo cabiri kartaa waxay arrinkan ay idinla tahay. Ninkii Xuseen Oji ahaa waxa uu TikTok uu ku soo bandhigay in TikTokii Sundus Ayaanle la gatay oo qolyo Carab ah laga siistay $50,000. Haddaba waa channelkii Sundus oo marayay milyan iyo weliba 700 oo subscribe. Daahir Calasowna maalin dhexdaasa waxauna lahaa accountkii waan soo celiyey. Balaayada horta meesha ay ka bilowday, ninkii Saxaaf ahaa ayaa channelka Daahir Calasow siiyey. Dadka qaaraa le xitaa Daahir Calasow waxa uu hayay malaha. Muuqaalkuu soo duubay Saxaafu usoo diray, Saxaafaana upload gareeyey oo channelka Sundus ayaa la soo geliyey. Dadka inta badan saasay leeyihiin, laakiin hadda waxaa la leeyahay channelkii Sundus waa la gatay, hawadaa lagu kala gatay, lacagaa la kala siistay, qolyo Carab ah ayaa laga gatay. Bal soo dhawaada, xaaladii YouTube-kii Sundus Ayaanle xagguu ku dambeeyey? Xaggey wax marayaan? Sundus Ayaanle iyo tiimkeeda Malaysia u safray maxay halkaa kala soo kulmi doonaan? Soo dhawaada, muuqaaladan ila arka saaxiibayaal. Muuqaaladan aan idin fasixi doono waxay guud ahaan ay ka hadli doonaan xaaladda YouTube-kii Sundus Ayaanle iyo weliba si lamida xaaladda haatan ay ku sugan tahay Sundus iyo si lamida tiimkeeda oo Malaysia aaday. Malaysia sidaa leeyahay raggaa Sundus Ayaanle la socda Zek Soomaali iyo Kangacayda uu ka mid yahay ay ka mid yihiin, waxay Malaysia u aadeen sida la leeyahay in ay Sundus Ayaanle YouTube-keeda ay usoo dhiciyaan, ninkii Saxaafa ahaana ay markaasi guriga ay ugu dhacaan oo guriga isagoo jooga dalqa ay u dhahaan, madaxana ay soo qabtaan, YouTube-kana laga soo qaado, wax walbana laga soo wareejiyo oo uu halkaa dhigo. Hadda maxaa ka cusub marka? Hadda ninkii Saxaaf ahaa waxaa la leeyahay waxa uu gatayba uu lacag siistay $50,000 YouTube-kii Sundus Ayaanle ee 1,700,000 ay ku xirneed. Bal muuqaaladan ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Warkoo dhammaystiran oo idin soo kookoobiya. Sundus Ayaanle iyo YouTube-keeda. Horta labada qof meeshaan saaran waa Saxaaf hooyadii iyo aabihii.
Degmada Shibis baa looga yeeray, oobi baana beri subaxii laga qoraya insha Allah. Waxaa sidoo kale berito tegaya rag qalaf wan uu ka mid yahay oo badan oo Cumar Maxamuud ah Maleeshiya, kuwaas oo Saxaaf u socda. Saxaafna si private baa loola hadlay, YouTube-kana dhiib baa la yidhi, wuuna aqbalay. Daahir YouTube-ka sidee buu ku helay marka? Daahir YouTube-ka ma jabsan, lamana siinin, lacagna kuma bixin, laakiin admin baa laga dhigay sifo uu views u helo, magacna uu helo oo waxaan u buunbuunsado. Admin baa laga dhigay keliya, wax kale oo Ilaahay abuurtay Daahir uu kiiska ku leeyahay male. Admin buu YouTube-ka ka ahaa, muuqaaladana sidaas usoo gelinayay. Sundus ayaa le beri dambe waxay aadi doontaa meesha la yidhaahdo Malaysia. Waxaa raaci rabay ninkii ahaa Jabra, laakiin ilma adeerteed way u diideen, waxayna dhaheen: "Jabra, gabadhaas ma raaci kartid, tigidkana baraaji." Kolley Jabra arrintaas wuu ka dhaga adeegay, wuuna diiday inuu baajiyo. Siday noqon doonto anigu ma ogi.
Fiiriya, aan fahansiiyo. Ciwaanka horta waa ciwaankii Sundus. Sababtu inuu ciwaanka hawada ka baxa waxaa ku dareemaysaa ciwaanka inay shirkadda la wareegto, waxaa ku dareemaysaa kow, ciwaanka ma soo wada bixin. Ciwaankan hadda ilaa adiga 24 sac u qabo, isla subscriptionkii lagu talagalaa imaanaya. Inaa fahantaa isku dayo. Sababta ciwaanka report baa la baxshay oo loo sheegay in shirkadda matqa dadka kala qaateen, qofkii iska lahaan uusan haysan. Kabacdi sidaa darteed buu ciwaanka wuxuu ugu gala matqa tarciisa gacanta ugu gala, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ii sheeg billah caleyk, maxaa la dhihi jiray, shirkadda YouTube-ka. Marka YouTube baa soo fasaxday. Marka ciwaanka lasoo fasaxay, 100% ma wada soo baxayo. Boqolkii adiga 24 saac, 48 saac gudihiis buu hawada tartartiib u soo gelaya, data tartartiib, tartartiib, tartartiib. Kabacdi waxaa arkaysaa YouTube-kii oo subscriptionka sidiisa ah baa arki doontaa, ama ka badnaaday oo wax ku darsadeen baa arki doontaa. Ma fahanteen? Hadda waxaa laga yaabaa 5000 uu sheegayo, 5000 oo ku darsataa laga yaabaa. Inaa fahat isku day.
Maleeshiyana wax aad la yaabtaana ka dhacaya. Maleeshiya war aad la yaabtaan yaad ka maqli doontaan. War aad la yaabtaan oo dhahdaan war farsamo yaqaansaan nimanku aa ka dhici doona. Waxaan warqad u qoray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan kaloo la hadlay safiirka Maleeshiya, waxaan kaloo la hadlay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo la hadlay hoggaanka hay'adda sirdoonka ee arrimaha dibadda. Waxaana codsaday hadday jiraan dad safaaradda Soomaaliya ka howlgala oo arrin qabiil ka shaqaynaya oo magacii dowladda qabiilka uga shaqaynaya in la baaro. Waxaan kaloo maqlay wiilka yarka Jabra oo isagana dhahaya waxaan xiriir leeyahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Diyaano oo micnaha shaqo ila wada dhahaya. Waxaan tusinayaa waxyaabaha laga sheekeeyaa meelaha hoose ah in dad xilkooda ay xilkooda ku waayi doonaan. Halkaas hadalkayga qoran, dad baa xilkooda waayi doona.
Adkaatay tani hadday caadi u adkaatay. Adduunyada waxaa ugu xun marka aad noqoto sagaartii tuuryada la kulantay. Daahir Calasow oo safka seefta galka kala baxay oo raba Soomaali inuu isbaro. Generationkii hore way is yaqaanaan, Dahabshiil iyo meelaha isla mareen, siyaasiyiintii hore iyo meelaha isla mareen, waxaasoo dhan waa ku generationkii hore way is yaqaanaan. Generationkan cusub ee loo yaqaano Alpha generation may ahaayeen kuwani, mise waa Generation Z loo yaqaano, ayuu rabaa hadda inuu isbaro oo awoodiisa uu baro. Ciyaalkii dhashay 2008-dii, 2007-dii, 2005-tii, meelaha xilliguu dagaalamayay kuwii dhashay ayuu rabaa inuu isbaro. Nasiib darro, Maleeley iyo laba qori oo gabadha hareero socda kusoo hagaagay. Meel walbana waxuu rabaa inuu ka tumo, meel walba kor iyo hoosba inuu ka tumuu rabaa. Markan waxaa la taagan yahay dowladdii baa laysla aadayaa. Dad baa dhihi doona, waa ninkan waaba nin tuugoo dowladdu ma aamin. Waa muwaadin adiga oo kale ah, dowladduna codsiga adigu aad gudbin karto unbuu gudbin karaya isaga laftirkiisu. Innaga meelo faro iyo wax noocaasa. Hadda Maleeley maalinka dhoweyd muxuu yidhi gabadha markii YouTube-ka laga qaatay? Adeerkeed baa safiirka ahaa, waanu kaga awood badannahay Malaysia. Adeerkeed safiirka saxaafna wuu u yahay, gabadhana wuu u yahay, qof kastoo Soomaaliya oo meesha joogana wuu u yahay. Marka qof safiiraha, ereygaa laftirkiisu meel fog buu gaaraya. Qof safiiraha inuu qof xigsado oo uu yidhahdo adeerkeed baa safiirahoo wadan heblaayo ku guumaysanayo qof hebel, waa xaalad kale. Boyntigaasuuna Daahir Cala soo qaatay. Maleeley waa wada offside. Maleeley gabadhan wuxuu taraad sheegay wuxun buu sii yeelayaa. Haddana wuxuu yidhi Asad Diyaana ayaa adeerkaya oo gabadha u heelanaya, Muqdishona waa lagu kala awood badan yahay. Ninkan laftirkiisa adeerkiiba madaxweynaha, Daahirka laftirkiisa adeerkiiba madaxweynaha, weliba qabiili caadi ah. Adeerkii waa qabiili caadi ah, waa nin Xasan Sheekh Maxamuudka, waa ninka cadaystay bahasha. Marka Maleeley gabadhan waa uu ku ciyaaray mustaqbalkeedii, intuu saa u qaado saa u kala jeexjeexay ayuu weliba ku dul dhaanteeyey. Baan ku Daahir Cali soo saad ujeedaan, maalinka dhow dad baa ila yaabanaa markaan lahaa meesha Malaysia la yidhahdo waxbaa ka soo socda.
Dowladdii ay isku haleynayeen intuu dhinac sa isaga kala leexiyo ayaad arki doontaan Saki Soomaali oo xagga hoose iyo xagga koraba laga garaacayo, Saki Soomaali oo qaybta xusuusta laga tumo, maska madow oo Black Tigers, tigerka madow loo ballamiyey oo xusuusta iyo qaybta cayada laga garaacayo ayaad arki doontaan. Maska madow joog baan ka waayay, war joog baan ka waayay, badani kuma qaado. Maleele isagu dantiisa waa yaqaanaa, ma tagayo meeshaas, iskuma aadayo. Markii hore uu tagayna waa kii sheegaya lahaa saxaaf baan waxa weeyaan aan ka qabsaday, wax noocaas oo kale ah.